Sharka iyo khayrkaba waa laisku itixaamaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, laqad khalaqna alinsaana fi kabad, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Dadka badh baa waxay u fahmeen haddii ibtilaa uu dhaco inuu cuquubo yahay bas. Mashaakil haddaad aragto waa dad la itixaamay, waxaynu u naqaanaa dad la ciqaabay. Wixii dhib dhaca ama ciqaab unbuu u yimaadaa. Waxaan leenahay fahamkaasi ma qumana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Nebi Ayuub oo xanuunsaday oo 18 sano bukay, oo dadka intii u dhoweyd iyo intii ka fogaydba ka tageen, laba nin oo asxaabtiisii ka mid ah kuwii ugu dhadhowaa iyo haweenaydiisiiyo wax la midi ku soo hadheen, oo maalintii dambe labadii nin ay iyagii isweydiiyeenoo mid yidhi: taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa Ayuub buu leeyahay inuu dembaabay dembi aan dunida qof joogaaba dembaabin, 18 sanuu jiifay. Kii kale yidhi: wamaa daak, maxaad waa maxay waxa ugu malaysay? Qaala: mundu 18 sana lam yarxamhu Allah buu yidhi. 18 sannadood Ilaahay uma naxariisan oo lagama qaadeen xanuunkii. Markii labadaa nin ay warkaa isu sheegeen, kii loo sheegay baa soo socday oo Nebi Ayuubu sheego, wuxuu yidhi: saasaa la sheegayaa. Ayuub baa wuxuu ugu jawaabay: laa adri maa taquul hayra ana Allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaasacayni fayadkuraana Allah faarjicu ilaa beyti faukafiru canhuma karaahiyata an yudkara Allahu ila fi xaq. Waxaa sheegaysaan inuu garan maaya buu yidhi, haddaan soo maro laba is haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xusi jiray, oo waxaan samayn jiray inaan wax bixiyo anigoo necbaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala si xaqa mooye si kale inaan loo soo hadal qaadin. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe waa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi: urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Qisadatan waa qiso waxoogaa dheer, laakiin waxaan uga dan leeyahay.